Aniga showyaan dhigaa, gabdho tinta soo qaawistay, foonaysa soo marsaday, bacweyne soo xirtay.
My friend, my friend, aniga waxaa iskama dhegeysanayna. Caadi ma u sheekaysanaa mise
Haa, dhegeysade, diraca ugu quruxda badan soo gashtay.
Shuubaad ii sheegaysaa.
No, anigu shuubo ma aqaan.
Naagtimaa banaysatay oo late night banaanka u baxaysa oo isqaawinaysa waa shuubo. Jidkana ma haysto magac kale.
Anigu shuubo anigu Shuubo uma aqaan.
Diinta banaysayaa waay naagta intay isqaawiso oy madaxa banaysato oy dharka dhigato inay club aado. Yaa u baneeyey?
Ma club baa meesha ka heesayno?
Club waaye. Clubka macnihiisa ma taqaana adiga? Do you know club?
Anaa markaa keento miyaa hadda?
Maya, club ma taqaanaa? Club maya de, club ma taqaana adiga? Club, do you know club? What club means? Football club baa jira, sex club baa jira, drinking club baa jira, exercise club baa jira, ma garat? Meeshaan Somali club baa meeshaan Somali club baa la dhahaa, whether you like it or not.
Oo hadda Gabdhaha showyada tago shuubad leeda?
qaawan baa imaada. Ha, haddayna shuubo ahayn may tegi lahayn. Gabar wanaagsan club ma aado.
Business xir iyo suuqa xir iyo film baa wadaa kowdhi.
No, xaqaanu ka hadlaynaa, xaqa lagama gabado.
Iyaga anaga showyada imaanayaan.
Xaqa, my friend.
way soo labisanayaan.
Xaqa lagama gabado. Xaqa waa inaad sheegtaan weeye. Xaqu waa muhiim. Muhiimiyadda koowaad waa gabadhu inay gabar wanaagsan tahay. Adinkiibaa gabdhaha hadlaynaya, adinkiibaa clubyada habeenkii u kala kicinaya, adinkiibaa diintii ka saaray. Markaasaa waxaad leedihiin gabdha shuubaa ma jira. Khaladka waxa wada waa ragga. Always waa blame gareeya raggan ee mas-uuliyadda la saaray ee gabdhihii intay hadleeyeen hadhowna eedaya. Gabdhahan waxay u baahan yihiin aabbayaal iyo dad wanaagsan oo jidka saxa tusa.
Anigu Jiheeyow ma aaminsani gabar xaflad inta iigu timid, show iigu timid, heestayda inta ila dhegaysatay, ila ciyaartay oo walaashay Soomaaliyeed
Heestaaba dembi ah inaad adiga laftaada u haystid oo munkarka soo shiritid, munkar oo dhan aa isku keentid, nijaaso oo dhan aa isku keentid, oo ay habeenkii iswasaan kulligood. Adiga dembigii ay galaan 50% baad ku leedahay, whether you like it or not. Waa kuu sheegaya ani, naagta habeenka meeshaa imaatay ee ku niikisay ee nin kale kusii niikiyey, dembigay la imaatay meeshaas 50% baad ku leedahay, whether you like it or not. You have to know that. Waa inaad ogaataa arrintaas. Ilaahayna waa
Macnaha 50% ku leh.
Haa, adaa isku keenay. Adiga haddaad u heesi lahayn ood muusig u garaaci lahayn, iskuma imaadeen. Waad isku keenaysaa, waad u niikinaysaa, shuuboo dhan baa soo baxaysa, meeshay ka wada niikinaysaa, shuubaygii kalaa imaanaya, waa is arkayaan, habeenkii israacayaan, wax alaala wixii showgaaga isku wasa 50% baa ku leedahay, whether you like it or not. Waa realityga jiraan kuu sheegaya, Omar.
Waxaan show qabtay marka 50%.
Waa waxa ahaa waxa isaaqada kaa xiray waa kuwa 50%gaada waa soconaya. Adiga qof kasta waxaa la yidhi shar iyo khayr wuxuu leeyahay waa u soconayaan, mithqaala daratin khayran yara. Sharka aad la imaatid waad leedahay, lagaama dulmaayo.
Aniga Sheekh Jiheeye, Sheekh Jiheeye, aniga iga dulqaad 50%-igan waxaa dhacay aniga.
Buugga buugga Haddee walaalow, haddee walaalow, ani maxaan dhaha hadde Omar, and you have to accept the reality.
50
Wadaadka masaajidka jooga ee dadka u muxaadaraynaya 50% buu leeyahay.
Hadda ma waxaa aaminsan tahay Fanaaniinta xoolahooda iyo waxay cunaan iyo waxay cabaanba waa xaaraan baad aaminsan tahay?
Oo Ilaahay baaba sheegay bay muusig waa xaaraan eh.
Horta ii Hal mar, hal mar, one second sii Jiheeye, one second sii.
Maanaa sheegay. War runta u sheega ninkan. Waxaa jira waxyaala badan ay dadka ogeyn. Show baad samaysatay, dad baa isugu kaa yimid, dad badan baa imaaday, showgii waa kuu qarxay. Aniga markaan soo tagay shuubaan ka helay kuusana nignig leh, shuubadii baa habeenkii dabka saaray. Yaa isku kaaya keenay? Yaa isku kaaya keenay? Adaa isku kaaya keenta, my friend. Ani keligay ma qaadanaya dembiga. Oo maar 50giisu la boodaya, aniga 25 kaygaan la boodaya, gabadhana 25 keeday qaadanaysa. Dembigu waa saas, waa 100%, asagaa 50% leh oo dadka isku keenay. That's how it is, my friend, whether you like it or not. And arrintu waa caynkaas, waa siday diintana farayso, waa sida ay tahay weeye. Wax la qarinaya ma leh. Ilaahay shaqooyin badan buu keenay. Maad shaqaysatid, maad warehouseka aadid, maad truck driver noqotid, maad xamaal noqotid, inaad music iyo munkar ka sheekaysid oo dadka isku
Ee, maanaa igu sii socotaa?
Never make you
Maanaa igu sii socotaa?
Will never make you rich. Omar, Omar, wax xalaal ah raadi, walaalo. Si nin aan jeclaho saaxiibkaya tahay, wax xalaal ah, si xalaal ah wax u raadi. Naga daa waxaan aad shubooyinka shirinaysid ee durbaanka iyo u tumaysid ee habeenkii is afuufayaan oo adigana aad ka sii qaadaysid ruuxaamo, ma garat?
Waa garta.
Shuubooyinka waxay kuu soo akhriyeen aday godku gelin rabaan, moogtahay? Ninkaan naaguhu caayaa, ninkaan saanu dhahaa, nimanka xunxun kama soo hadlo, ninka xun hooyaa dhashay. Omar, yaan waxba laguu sheegin. Ninka xun hooyaa dhashay, gabadha xun hooyaa dhashay. Hooyooyinku waa macallinka koowaad ee adduunka. Hooyadu waa in la hagaajiyo, shuuba noqonin. Hooyadu hadday shuuba noqoto, wax kastaa halaabayo, no production. Ma fahanta?
Waa garta.
Marka nin waxaa tahay aqli badan oo fanaan ahoo aan jeclahay oo aad iyo aad
Hadda aniga maanta shuuba kalkaal baa ii bixis.
Anigu kuma bixinin. Dadkan wax allaala waxay shuubo meeshan waxaa ku jira 1 milyan oo qofaa ku jirta, waa ku fiirsanayaan, waxay kugu dhejinayaan haddaaba mar naag u hiilisid, shuuba kalkaal ay kuleeyihin, ma garatay? Iyagaa magacaas la baxeen, tuur ay kuleeyihiin. War Omar ma tuuri karo, waa nin aan isnaqaanay ilaa iyo intaan soo Africa joognay. Before TikTok baa isnaqaanay, isagoon aan fanaan ahayn baa isnaqaanay, isagoon Omar ahayn baan isnaqaanay. Ima yaqaanay isaga, hadduu isoo xasuustay.
Jiheeyow, hadda waxaan cunno maxaaraan baa?
Ya.
Waxa aan cunno.
Waad og tahay dee, waxa kastaba qof kastaba wuxuu shaqaystuu leeyahay.
Wallaahi billahi tallahi, hadda qalbiga ay xanuunay.
Ya, wadaad baa tahay. Nin waa berigii baan ku garan jiray, nin wadaad ah oo qur-aanka yaqaana oo tafsiirka yaqaana oo imaam ah baad ahayd. You remember?
Hadda waxa aan cunno oo dhan maxaaraan baa?
Allahu aclam bima yuucuun, fabashirhum bicadaabin aliim.
Hadda ka hor baan waxaan maqlay: wa madcamahu xaaraan, wa mashrabahu xaaraam, wa ya'kulahu xaaraam.
ايش من سيد ducada loo aqbalaa.